Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh, Qur'aanka kariimka ah waa mucjisadii ugu weyneed mucjisooyinka iyo karaamadii ugu sarraysay karaamooyinka, waana kalaamkii Rabbulcaalamiinka subxaanahu wa tacaala. Balse arrinta la yaabka leh ee in badan oo dadka ka mid ah aysan ogeyn ayaa waxay tahay in Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ka masixi doono kutubta iyo dadka qalbiyadoodaba. Dadku ma awoodi doonaan inay akhriyaan Qur'aanka maalinkaas wixii ka dambeeya, mana awoodi doonaan inay ka xasuustaan hal aayad oo ka mid ah aayadaha Qur'aanka kariimka ah. Balse goorma ayuu arrinkaasi dhici doonaa? Maxaa sababi doona in Alle subxaanahu wa tacaala intuu caroodo gebi ahaanba kutubta iyo dadka qalbiyadoodaba ka wada masixi doono Qur'aankiisa oo ka kor yeeli doono? Miyuu dhow yahay maalinkaasi? Dadkasi xaalkoodu siduu noqon doonaa maalinkaas? Dhagaysi wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Aakhiru zamaanka waxaa dadka soo mari doona maalin Qur'aanka intay kala furaan ay arki doonaan iyadoo dhammaan bogaggiisu ay faaruq yihiin oo aysan ku qornayn hal kalimo, oo aadba mooddo inaysan weligeeda waxba lagu qorin. Markaas bay la yaabi doonaan wixii ay arkeen, kadibna waxay soo qaadi doonaan musxaf kale, markaas bay arki doonaan isagoo sidoo kale aysan ku qornayn hal aayad ama hal kalimo. Waxay la tacajubi doonaan wixii dhacay, kadibna waxay isku dayi doonaan inay kor ka akhriyaan wixii ay ka xafidsanaayeen. Markaas buu hadalku ku dhegdhegi doonaa oo ma awoodi doonaan inay ka xasuustaan hal aayad oo Qur'aanka ka mid ah. Waxay dadku soo wada istaagi doonaan iyagoo wada yaaban oo aad u argagaxsan, waxayna ku baraarugi doonaan in Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ka wada masaxay suxuftooda iyo qalbiyadoodaba. Can Cabdullaahi bni Mascuudin qaal: akthiruu tilaawata alqur'aani qabla an yurfac. Qaaluu: hadihi almasaaxifu turfac, fakayfa bima fii suduuri alrijaal? Qaal: yusra calayhi leylan fayusbixuuna minhu fuqaraa wayansawna qawla laa ilaaha ila Allah ويقعون في قول الجاهلية وأشعارهم، وذلك حين يقع عليهم القول. Cabdulaahi bni Mascuud ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: badiya akhrinta Qur'aanka ka hor inta aanan la kor yeelin. Waxay dhaheen: waa yaabe, haddii masaaxifta laga kor yeelo, ka waran wixii ku jiray dadka qalbiyadooda? Wuxuu yidhi: habeen qura ayuunbaa laga wada masixi doonaa. Waxay waabariisan doonaan iyagoon waxba ka haynin, waxayna halmaami doonaan qowlka laa ilaaha ila Allah, waxayna ku dhici doonaan qowlkii jaahiliyadda iyo shacaa'irteeda. Waxayna arrintaasi ku dhici doontaa markii qowlku uu ku dhaco. Qowlka la sheegayana waa midka aayaddan ka mid ah Qur'aanka kariimka ah lagu sheegay: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aayaddan ku yidhi: markii dadku ay mutaystaan qowlka oo loola jeedo cadaab ama caro Alle subxaanahu wa tacaala, waxaan dhulka uga soo saari doonaa daabad, daabaddaasoo dadka la hadli doonta oo u sheegi doonta in ay yihiin kuwo aanan rumaynin oo aanan ku camalfalin Qur'aanka kariimka ah, iyo in ay yihiin kuwo aanan raacin waddadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka koryeelidiisu waxay noqon doontaa markii daabaddu ay soo baxdo kadib, taasoo ka mid ah calaamadaha qiyaamaha kuwooda ugu waaweyn. Waxay daabaddaani soo bixi doontaa aakhiru zamaanka markii dadku ay wada fasahaadaan oo ay ka tagaan awaamiirtii Alle subxaanahu wa tacaala, oo qofkii islaamaya uu islaamay, wixii gaaloobayana ay gaaloobeen. Waxay daabaddaani dadka kula hadli doontaa luuqadooda, dadkuna waa ay fahmi doonaan, iyaduna waa ay fahmi doontaa, waxayna kala saari doontaa kii mu'min ahaa iyo kii kaafir ahaa, ilaa dadku markii ay waddooyinka wada marayaan la kala garan doono ka mu'minka ah iyo kan kaafirka ah. Can Cabdullaahi bni Mascuudin qaal: ina hada alqur'aana aladii bayna adhurikum yuushaku an yunzaca minkum.
Faqiila lahu: kayfa yunzacu mina waqad ahbatahu Allahu fii quluubina wa ahbatnaahu fii masaaxifina? Qaal: yusraa calayhi fii leylin fayunzacu ma fi lquluub wayudhabu bima fi lmasaaxif wayusbixu annaasu minhu fuqaraa. Thuma qara'a qowla Allahi tacaala: walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayka thumma laa tajidu laka bihi calayna wakiila. Sidoo kale isla Cabdullaahi bni Mascuud ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: Qur'aankan dhexdiina yaalla waxaa laga yaabaa in la idinka siibi doono. Markaasaa lagu yidhi: sidee la inaga siibaya iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala uu quluubteena ku sugay oo aan xafidnay, oo suxuftana aan ku sugnay oo aan ku qorannay? Wuxuu yidhi: habeen uunbaa lagu soo degi doonaa, markaasaa quluubta laga wada siibi doonaa, kutubtana laga wada masixi doonaa, waxayna dadku waabariisan doonaan iyagoon waxba ka haynin. Kadibna wuxuu akhriyey qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayka thumma laa tajidu laka bihi calaynaa wakiila. Balse waxay dadka qaarkii isweydiinayaan, goorme ayay dhici doonaan waxaasoo idil? Goorme ayaana Qur'aanka la rafcin doonaa? Waxay culimmadu sheegeen Qur'aanka koryeelidiisu in aysan dhici doonin ilaa dhulka laga waayo hal qof oo mu'min ah. Waxaa dhulka isugu soo hari doonaa khalqiga Alle kuwa ugu sharta badan, kuwaasoo korkooda uu ku dhici doono qiyaamuhu. Waxayna arrintaasi dhici doontaa aakhiru zamaanka, kadib markii qorraxdu ay ka soo baxdo galbeedka. Waa xilli qofna iimaankiisa uusan waxba u tari doonin haddii uusan rumaynin xilligaas ka hor. Waxaa Qur'aanka laga kor yeeli doonaa quluubta iyo masaaxiftaba, waxayna taasi ka mid tahay calaamadaha muujinaya in dhicidda qiyaamaha uu aad u dhow yahay. Waa xilli Kacbadii la burburiyey oo faaxishada iyo macaasidu ay ku wada faafeen dhulka meel walba, oo dadkuna ay noqdeen kuwo aanan garanayn salaad iyo soon midna. Waxayna dhihi doonaan: waxaan maqalnay aabbayaasheena iyagoo dhahaya laa ilaaha ila Allah, waana kuwo aanan waxba ka garanaynin Islaamka. Kuwaas ayaana noqon doona kuwo uu qiyaamuhu ku dhici doono. Wuxuuna nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inoo sheegay in adduunyada ay soo mari doonto waqti dhulkaba laga waayi doono cid tiraahda laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Wuxuu islaamku ku bilowday isagoo qariib ah, wuxuuna ku laaban doonaa qariibnimada. Waxaa wanaagsanaaday oo nasiib badnaaday dadka xilligaas islaamnimadooda ku dhegganaan doona. Balse muxuu Alle subxaanahu wa tacaala u koryeeli doonaa Qur'aankiisa oo dadkana u halmaamsiin doonaa aayadihiisa? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u qiiroon doonaa diintiisa iyo kalaamkiisa oo uu ku soo dejiyey dadka. Markii dadku ay ka wada haajiraan Qur'aanka Kariimka ah oo ay kalaamkii Allena subxaanahu wa tacaala iska dhega tiraan oo la waayo axad akhriya oo xafdiya aayadihiisa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka ku ciqaabi doonaa in uu mucjisadiisa kala laabto oo uu ka kor yeelo ilaa iyo qiyaamaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yukhribu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha, wayarfacu allahu caza wajalla alqur'aana min alardi falaa tabqa minhu aayatun fi lmasaaxifi waasuduur, wallahu yugaaru an yabqa kitaabuhu fi lardi bilaa faa'ida laa yacmalu fiihi fayaxduthu hada alamr. Abu Hureyre, Allah ka raali noqday, wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: waxaa Kacbada kharibi doona Dusuweyqatayn oo ka socda Xabashida, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala dhulka ka rafcin doonaa Qur'aanka, hal aayadna kuma hari doonto kutubta iyo quluubtaba. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka qiiroon doonaa In kitaabkiisa uu dhulka baaqi ku sii ahaado faa'iido la'aan, iyadoo aysan jirin cid ku camalfalaysa. Markaas buu arrinkani dhici doonaa. Haddaba waxaa inalaga gudboon in aan ka faa'iidaysanno inta uu Qur'aanku joogo dhexdeena oo aan u kacno akhrintiisa iyo xifdintiisa ka hor inta uusan imaanin maalin aan ka shallayn doono ka tegiddiisa, maalinkaasoo aan ku tamanin doono akhrintiisa balse aanan awoodin in aan akhrinno. Allaahumma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.